Muuse Biixow, reerkaagu waa reer Garxajiskaaba dhaama, bini'aadnimada kuma jirtay. Yuhuuddana taa sameyn biyaha inay sumeeyaane. Falastiin kuma sameyn, kuma sameyn. Way ogyihiin biyuhu meesha ka soo baxeen Falastiinku. Yuhuudda heerkaa xitaa may gaadhin, anakiina maanta heerkaaba naga leedihiin. Dadku dee caloolxumay qaadayaan, dadkaa isku sii diraysiin. Magaaladay gaadhi, kaartiyaday gaadhi, majlisaday gaadhi. Déjà imika majlisadii laislama waa fafadhiyaba. Marka Muuse Biixow, raggan barogandada lacagta ku qaatay usoo dhiibta chef de propagandada, waxaan waalwaalan ka jooji meesha ka dheh. Meesha inay dheeraan, xumaantu inay dheeraan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abina way isla wada hadleen. Rag analysateuradii baan dhegeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Ee waxaan leenahay inaan nalacay, inaan dalka nalacay, waxaan oo kale iyo ciyaala suuqana ka qabta dalka.
Qasabada biyaha yaanu ka cabbi, qasabada biyaha yaanu ka cabbi. Soo ma taqaanaan halkay biyuhu iniga yimaadaan?
Hooyadaa bay ka yimaadaan.
Biyuhu halkay marta ma taqaanaan? Wallaahi waan soo raacinayaa, oo bilaahi waan soo raacinayaa, oo tallaahi waan soo raacinaya.
Aabbaada soo raacan, kuma daawan karin, naga daa jirracan ka qaadana. Qof saa kugu dhaaranay adduunka dadkaa ugu necbe. Qof bini aadan oo sidiisu u dhaarayso waxbana tari kari ka hor. Raggan yaa dadka ka qabto waa fulay. Waxa caynkaasaa sameynaya, waxaaba social media ka wala buux dhiikar ku qaadsiin. Baaqa shimiishkoogaana ma soo dhaafayaan, haddana way hanjabaad xun yihiin. Bal ummaddan oo intaa leeg oo sheekh iyo shariif iyo wax kasta leh ayuu leeyahay biyaan ku sameynaya, biyaha soo raacin kule. Bal aqligaas xagee buu ka keenay? Marka walaalayaal, inaan dhayalsanamaa ninkan waa inaan iska celinaa una dilayba. Hadalkaas waa dilisba déjà uu soo baxay. Rag geesiyaalaa jooga waddankeena, raggii masoojeesayaasha, barashuutiisayaashii soo afduubaya biwasagabood geeya. Wallaahi uuni dilay, wallaahi bilaahi watalla. Menaasku wuxuu yahan waa neceb yahay aaboose oo wax samee deg, laakiin ummadda saa u menaasin kitiye. Who are you? Markaa uu dhayal ka dhiganaya, iska qoslay oo wallaahi bilaahi watallaahi uu leeyahay, oo social media bahashu sidaa u meeraysan, intaasoo kun baa daawatay, boqolo kun. Dee biniaadamiintan oo kaliya waa inaan qabatiin. Jabuuti kuwii lacagta xagaa ku wala qaadanayay, lacagta latreedka iyo lacagta bilaashka ku wala qaadanaysa oo dhanba naga qabta. De kuwa xoolahaygiiba ku wala nooshiin ma u taga ninkan. Haddaba meeluu joogo soo hela, meeshuu joogo soo hela. Ma sharci baa shaqeeya? Sharcigan anagaa dhisnay, waddanka Jabuuti baa laga dhisay oo anagaa Ismaaciil Cumar Geelle lacag ku bixinay intaasoo sannadood. Waa ka maanta caydaa baan aan ka helnay iyo bahdilaada iyo inaan nala sumeeyo iyo habeena dharaar inaan Jabuuti la caayo ummadda reer Jabuuti. Annaka reer Jabuuti oo de Ismaaciil Cumar Geelle ma sumeynaysiin, carruurteedaa sumeynaysiin, biyaha cabay masaakiinta. Kuwan mayaka biyahan arkayba weligood kuma meedhaan, xitaa qaar autoriteeyadina biyahayna xitaa kuma meedhaan. Ay ma kuwa yarar masaakiinta diidi baasiska ila dhibaatadu markasta waxay ku dhacdaa masaakiinta. Wallaahi bilaa adab weya. Waan ka cadhooday, waan ka cadhooday walaalayaal. Waa bilaa adab, bilaa adabinta waan ka cadhoonana. Jabuuti bay u hanjabayaan, Jabuuti bay ka qabsatay. Waanu baabaynayna anagu wallahi bilaadaan isku hawaashaa. Odagan ciyaara suuqaa kalaanu daawasin. Wallaahi bilaahi watala biyahaan sumaynayna buu kuleeyahy, hooyadaa waa sumayn. Ay waxaan waa inaad dalka ka qabatid dadkan oo kaliya. Waa very dangerous. Aqligiisu siduu xun yahay, qof bini aadan oo saa u aqli xun ma arki. Waa la hadlaabaa ka qabsatay, waa la soo galaabay ka qabsatay social media, waa la hadlaa, waa la caytamaa sibasa. Bini aadanka layskuma kiciyo, attention, aan isku kaayi kicinina. Reer Jabuuti waa dad fiican oo international adduunka laga wala respecteeyo, talada laga tashado, aana isku kaayi kicinina. Waxba kama haysano reer Jabuutiyadii, runta waxba kama haysan. Ininkan baan igu maanaqana xoolahaygii Wax kasta ininkaan nigula siinay. Aawkuu dadkii reer Jabuuti problematiginina sidaan u hagaajinayna ayay dhaladkii kasoo wada dheefan dibadaha ku wala cadilan yihiin. Maantana waxaan baa ugu jawaabaysiin cay iyo xumaan oo kiiniinii weynaaya kiiniinii yara. Toddobaadada soo socdana wax waaweyn Muuse Bix baana caayi doonaba, xitaa waa arki doonti. Faysal Cali Waraabaa xataa xaggaa soo fadhiisan, sheekadu way sii xumaan. Hadiloo toolana frontiirada la kala xidhan, cirkiga dhulka waaba soo dhow dhowdahay iminka aad loo baadhaabay. Jabuuti bay ka bilaabmay qabiilkan inuu sii dheeraan. Attention.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, Idin leeyahay.
Dhegeysta inta yar. Caaw naguma raadiyo.
Warbixin aad u xiiso badan.
Waa sabti. Waan ku salaamay, salaan sare.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaashaanka u daruuray in uu gacan qaado Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ma waxa uu dhabar jabiyey Muuse Biixi Cabdi? Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo magaalada Kambaala ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali ayaan ku soo qaadanaynaa warbixintani aadka u xiisaha badan. Aanse ku bilaabano khudbadihii ay kala jeediyeen oo nuxurkooda aan soo koobayo. Marka hore, magaalada Kambaale ee caasimada dalkaasi Uganda waxaa maanta lagu soo gabagabaynayaa, oo ay 20 tahay bisha January sanada 2024-ka, shirka dalalka aan dhanna raacsanayn, Non Aligned Movement dalalka lagu magacaabo. Waa dalalka siyaasadoodu ay dhexdhexaadka tahay. Haddii si kale aan u dhigo, xilligii dagaalkii qaboobaa ee NATO iyo Warsaw ay loolamayeen ayaa dalalkii siyaasadda dalalkaasi aan ku
Ninkan waa khud propaganda analysateur. Waan ka helaa sidoo hal waa Soomaali fiican yahay, laakiin yar been waxba ku yara dardaraa.
Qaramada Midoobay
Soomaalidu aad ugu weexdaa.
120 lagu sheego.
Xagga Ethiopian.
Kulankaasi ayaa labada dhinac dhan waliba, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, hogaamintooda ee waxa ay ku soo bandhigeen aragtidooda, ayaga oo mid waliba uu halkaasi wixii la qumanaa ka sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay. Waxaan filayaa khudbadda inaad aragteen, balse nuxurkeeda ayaa waxa uu ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fagaaraha caalamka kulmiyey ka sheegay gardarrada aabiga iyo gafka ay kula kacday Etoobiya, madax bannaanida qarannimo ee dalka Soomaaliya, madax bannaanida iyo haybadda dhuleed ee dalka Soomaaliya, wadajirka iyo qarannimada dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 1-dii bishan wax lagu sheegay is afgarad ay magaalada Addis Ababa ku kala saxiixdeen hoggaanka maamulka aan sharciyadda haysanin ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Caliga Etoobiya.
Waa run.
Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu
Suu baandilaya sharar baa haysta.
Haybadda qarannimo, jiritaanka dowladnimo iyo midnimada dhuleed ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu ka sheegay halkaasi inaanay Soomaaliya marnaba aqbalaynin oo aanay marnaba suuragal ka ahayn in faragelin lagu sameeyo midnimada dhuleed, jiritaanka dowladnimo iyo haybadda qarannimo ee Soomaaliya, wax walbana ay u huri doonto Soomaaliya difaaca dalkeeda iyo danaha qarankeeda.
Waa sax.
Waxaa Abiy Axmed oo dhowraya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad u sheegay in Etoobiya ay ku xadgudubtay guud ahaanba xasiloonida gobolka, ayna tahay in lagula xisaabtamo oo si dhab ah loogula xisaabtamo. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay cidnaba u kaashan doonin difaaca dalkeeda, ayna ku filan tahay, loona baahan yahay mas-uuliyadda ka dhalan doonta cidda qaadaysa in la ogaado marka Soomaaliya ay qaado tallaabo ay ku
Waa ka walaalayaal, nabaddu waa qaali. Waa ka waddan dhanoo intaa leeg ayaa lasoo farageliyey. Maasha Allah, sidaa waddankeena aanu kuna ilaashana. Aye, dowladnimadu waa qaali, nabadaanu ilaashano, inaanu iskala furfurin. Soomaaliya sidaa loogu tocsanayo waa adiga arkay. Aye, Etoobiya oo awood lahayn oo waxba oo laiska wala garanayo ayaa sidaa ugu hanjabaysa.
Hay, Soomaalidii waa ka maanta heerkaabay joogaan. Iyakii baa iscaayaya, iyakii baa iskala iibinaya, dhulkoogii bay iibinayaan, baddoodii bay iibinayaan. Waxa weeyaan sheekadaasi waxa waa sheeko tire doon jiray. Dalkeena aanu ilaashano, shicibka reer Jabuutiyo, qabiilka anakuna aan iska joojino. Waxa weeyaan jacaylka Jabuuti ka shaqeeya, midnimada Jabuuti, nationalist noqda. Waxaan walaaqaya dhexdeena ku jira carta soleer iyo Afrikaankan ee soo iibsateen ee dhulkiina dhexdiisa nagu caayeen iska qabta. Nationalist aan noqono, aan ka horeyn Afrikaanka. Maanta waxaa ka socda adiga arkaya East Africa, merushkii waxaa ka socda problematigo, misiilaa la isku turtuurayaa. Waxa weeyaan waxaa oo dhan waxaan kaga baxaynaa midnimada, qabiilkaa la joojiyo. Jabuuti dhexdeedu qabiil socdaa, xitaa imika mijilisyadu baashu saa uga wala socda. Rag baa isprepareynaya, rag baa le khalaas, way ka dhamaatay macaankii, way dhamaatay wixii yaraa iska wala cunayeen, kilmaasaarki bilaashka, wixii hore bilaashka, wixii oo dhan ba imika naftooday wala baqayaan. Lacagiiba baananka laga soo wala saaranaya. Waxaan leenahay baananka waaweynna, waxaan leenahay BCI-da, Aadoshiinka, baananka waaweyn, lacagaha waaweyn ee lasoo saaranayo waa inaan sirdoonka farta ku fiiqdin. Attention, wadanku lacagta waa inay ku hadhaa. Doolarkan iyo maxaa leedahay lacagtan Jabuutiyaanka, waxaan waaweynay ayaan kasta milyon de milyon laga soo saaranaya wadankaa laga saaraya. Way baxsanayaan dadkan, waxbay galabsadeen, waxbay dalka ka xadeen, problematigo très dangereux sameeyeen. Waxa weeyaan indhaha kala fura. Dowladdeena baaq baan u diraya, sirdoonka, booliiska, gendarmeriga. Hay, lacago waaweyn baa ragga ku maqan. Hay, aa la baadho, aa la isdaba socdo, waxaa ka baxaya baananka la socda, farta waxa ku fiiqaan. Lacagta intaa leegsidee bay uga baxay? Boqolo malyuun baa laga soo saaray. 100 malyan xagee u geenaya? Ma entrepreneur ba? Ma lacag buu bixinayaa? Ma yoomiyuu bixinaya 100 malyuuna maalin kasta? Qof 100 milyan maalin kasta ka soo saaraya, ma yoomiyuu bixinaya 100 malyuuna? Yoomiyuuna waa 5000 dhismo wey, xitaa kuwa chantier-yada wax dhisay. Marka lacagta xaggee la geenayaa de? Lacagta ummaddan laga boobay dhulkaa ku hadho, inaa Hargeysa iyo Somaliland la geen. Lacagtaadii baa maanta lagu wacaya oo meel kasta lagu dhisay. Waa ka dibiteega, odayga dibiteega siduu noocayo. Sirdoon weyn baa ii sheegay, waa lasoo qabanaya isagana. Egay iminkaaba arkayba irga ani akhrin. Odayga wuxuu cunaaba Valiumku cunaabaa lagu leeyay. Odayga nacaayay magaciisii aaway? Eg baa maanta waxay soo diray. Magacayga hadal qaadin bay ku oran intay wax kuu soo diraan. Magacayga manaa garanaya, brother, iyo problematikada waraba paranoïa dadkii wala qaaday, dadkii paranoïa. Ismaaciil Cumar Gelo wadnihiiba dadkii u wala gashay. Ka waxaa sheega ayaa hadal qaadiya wadaniga. Inaa lillahi. War nafiisa wadna gariir baa laga qaadayo, wadna xanuun. War wacan waa dad masaakiin Afrikaankeena ma haystaan, ha ka biqina, brother. Shawaarif haddaa wax ogtahay aday ku jirtaa mooyaane ya biqina. Waxaa lagu leeyahay Farxaan, pourquoi Moussa Biixi attaque c'est grand voleur geli tan bay ahayd. Odaygani waa oday très dangereux, odaygan waa inaa la qabtaa. Odayga, j'ai bien écouté maintenant live d'hier soir, tu n'as pas l'informé sur Somaliland. Ancien officier buu ahaan jiray odaygani, secret service ku ahaan jiray de Siyaad Barre. Ancien, t'inquiète, t'inquiète Farhan, je te aide, je sors maintenant, on se capte après, je donne des informations, laakiin ne me balance pas. War maxaa kaa balanceynayna? Haddii xildhibaan Shaad baa leedaha d'arrêter prendre diazepam, waa Valium kale ee Viagra. Odaygan Viagragu ku dhiman ba, odaygan Viagragu ku dhiman. Viagraga odaygu dadka weyn yahay, hadduu cuno baalka wadna xanuunka loogu talagalay. Muxuu warkan uu laa khalaas uu yahay, hadalkiisaaba arkaysaa. Wallahi dadkiina, wallahi, wallahi Afrika waa yaab. Odayaal intaa laleego khalaas hadli karin ba, hablo yaro intay laala guursanayo. Laakiin raggaas oo rag caana geel cababe ee kan waa ku kala yaalaa. Waxaa la weeyaa xildhibaan Shaad, c'est le basaas de fils de Moussa Bih. Xildhibaan Shaad a détourné l'argent que les diaspora Habar Jeclo a envoyé leur famille en Somaliland. Xildhibaan Shaad regardez chaque après-midi une voisine au gros cul. Sa voisine, elle s'est mariée.
Futadu daawadaad odaygaas. Une information juste, je le connais bien, top secret, tu verras si tu dis tous. Arwaxan de wax war waxyaabaha waaweyn wax information maan vie privée-diisii fuftadu daawadayo. Ninka qof waa bini aadam iska daawan kara. Naag baasheedu sac hambash hambash shambash. Aniga igama been kuma sheegin, waa iska daawo lah. Indhaha anaa iskale ma qof iyo ag maray. Indhuhu waxay ku dhacaan waxa fiican xagga sare iyo xagga yara dhexday ku dhacaan, weliba xagga hoose weliba kuma dhacaan.